Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maanta kulan foolka fool ah oo ka qabsoomay qalabka maqalka iyo muuqaalka ee Zoom kula yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in dalabka shirkan uu ka yimid dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Banaadir iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka maanta dhacay ayaa wararku sheegayaan in la isku afgartay in la qabto shirka lagaga wada xaajoon doono amniga iyo doorashooyinka kusoo fool leh Soomaaliya, kaas oo ay maamul goboleedyadu isku raaceen in uu goobta iyo wakhtiga labadaba soo cayimo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ugu horeynba, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu kasoo qaybgalayaasha kulankan la wadaagay dhowaan shirkii dhab u heshiisiinta ee uga furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu xusay niyad wanaagga dowladda federaalka ay la tagtay shirkaas. Waxa uu sidoo kale xusay in shirkaasi uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la wadaagay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulankan sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay wada shaqaynta maamul goboleedyada, taas oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo rabitaanka shacabka. Ugu dambeyntii, kulankan waxaa lagu heshiiyey in dhowaan si dhaqso ah loo qaban doono shirka rasmiga ah, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu go'aamin doono goobta iyo goorta uu dhici doono shirkaasi.
Geesta kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa qoraal uu ku baahiyey bogga Twitter-ka uu ku leeyahay waxa uu ku bogaadiyey qabsamida shirkaasi dhex maray maanta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in kulankan uu yahay tallaabo hore loo qaaday kana turjumaysa wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga duulista rayidka oo ay hore u ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.